Qalbiga wehel baad u tahay.
Sababtaan la joogaaga u sugeen u dhowraayo waa kalsoonidaad seesta.
Naag la dhahayo video waa laga hayaa oo sawiradeeda dan la wareejinaya. Video daagahaysiin, ma videoga soo dhigtiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe ii saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta iyo karaamadaba leh ee igu soo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Soo dhowaada saaxiibayaal oo soo farabata. Waxaan doonayaa saaxiibayaal muuqaalkan maanta inaan kaga hadlo waxa weeye Hodan Online oo habeen dhaweyd aynu ogeyn inuu meherkeedii si fiican u dhacay ayaa waxaa ninkii Hodan Online guursaday lagu soo qabtay faar, faartaasi oo ah inuu lahaa xaas hore iyo carruur hore, islamarkaasina isaga iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii yaraa oo si wada jira muuqaalo looga soo dhigay TikTok dhexdeeda. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu arkaynay in la leeyahay waxaa la soo qarxiyey inan la yidhaahdo Falastiin. Falastiin oo hadashay oo leh: aniga waxaan aad leedihiin waa lasoo qarxiyey ee aad leedihiin video baa laga hayaa, ma la arko? Adeer, soo bandhiga qofkii videoga hayow, waxba haylehe hadhin ee soo dhig haddaad video hayso. Waryaa, inantu way subtaa. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan mid mid u dul istaagi doonaa muuqaalada. Ugu horreynta saaxiibayaal, waxaan wada daawan doonaa muuqaalkaasi aan idinka hayo Hodan Online ninkeeda xaaskiisii hore oo lasoo qarxiyey, islamarkaasina halkan laynagu tusayo. Aynu saaxiibayaal wada daawan doonaa. Ugu horreynta saaxiibayaal, waxaan wada daawan doonaa muuqaalka ay ku wada jiraan labadoodu. Bal waa kana, ila daawada saaxib.
Qalbiga wehel baad u
Warya, waad arkaysaan dee.
Qudhana kelibaad ku tahay, nolosha qaybaad ka tahay.
Waay, muuqaalkaa waa wada aragteen saaxiibayaal. Waay, waxaynu eegi doonaa muuqaalka ku xiga aynu wada eegi doonaa isagana. Waa kana, eega saaxiibayaal.
Waxaad ii samaysoo dhan sadrigay ku qoran yihiin.
Laba muuqaal wey saaxiibayaal, labada muuqaalba suma wada aragtaan. Waa kaa saaxiibayaal, waa laftarkiisii, cid kale maaha saaxiibayaal.
Hore naftaad siisay.
Haddaba saaxiibayaal, waxaynu wada eegi doonaa sidaas si lamid ah muuqaalkii Falastiin ee ay kaga jawaabaysay, islamarkaasina ay ku caddaynaysay inaana Falastiin wax video ah laga hayn, islamarkaasina aan la soo qarxin lana soo qarxin karin. Aynu wada daawan doonaa ee waa kana, ila daawada iyadana hadalkeeda.
Naag la dhahayo video waa laga hayaa oo sawiradeeda dan la wareejinaya. Video daagahaysiin, ma videoga soo dhigtiin?
Videoga maa soo dhigtiin?
Wax inaa usoo korsaartiin ay dhehaysiin video waa Falastiin laga hayaa, video waa igahaysiin. Okay, ma xumo, soo dhiga. Maxaa videogii ay iga hayseen soo dhiga.
Soo dhiga. Videogii saaxiibayaal, labadaasi muuqaal waxaan doonayaa inaan intaasi kaga imaado. Ugu horreynta saaxiibayaal, waxaan dul istaagayaa muuqaalkan Hodan Online. Saaxiibayaal, waxaanu ognahay in Hodan Online uu ha u naxariistee uu ka dhintay, balse laakiin saaxiibayaal, waxaynu ognahay Hodan Online in xidhiidh cusub la samaysay wiilkan ay imanka isguursadeen, islamarkaasina ay muddo badan soo bandhigitaankiisa qarinaysay, balse laakiin ay maalin dhoweyd ama maalmo dhoweyd soo bandhigtay iyaga oo sawiraan ku wada jira, islamarkaasina inta aanu meherkoodu dhicin ka hor loogu hambeliyeeyey bartaasi TikTok oo asxaabtii TikTok oo dhani ay si fiican ugu wada hambeliyeeyeen. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaa habeen dhoweyd dhacay meherkii oo laga bixiyey Hodan Online lacag gaadhaysa $20,000. Saaxiibayaal, wiilkaasi Hodan Online ka bixiyey 20,000 ee dollar waxa uu lahaa xaas hore ama qoys hore oo dhammaystiran, caruur iyo hooyadoodba. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaanan xataa aan xaqiiq u haynin anigu in xaaskaa hore ay kala tegeen iyo inay wada joogaan weli, balse laakiin saaxiibayaal, Hodan Online waxay isguursadeen habeenkaasi aada muuqaaladii hore saaxiibayaal kusoo wada daawateen aan channelkeennan soo dhigay. Bal haddaba saaxiibayaal, maxaad filaysaa maadaama oo ay soo baxday xaas hore oo uu leeyahay wiilkani? Hodan Online iyo wiilkani ma sii socon doonaa xidhiidhkoodu, islamarkaasina ma noqon doonaa noloshoodu mid waarta, maadaama oo lasoo qarxiyey xaaskiisii hore?
Islamarkaasina laga yaabo inaanay Hodan Online ogeyn inuu wiilkani xaas hore lahaa. Balse laakiin saaxiibayaal, waxaa si aada social mediaha loogu hadalhayaa oo la leeyahay muu furin xaaska hore ee wiilkani uu qabay. Kale muuqaalka labaad ee aynu ka hadlaynay waxa uu ahaa inantii Falastiin ahayd oo lasoo qarxiyey, islamarkaasina tidhi: "Aniga haddaad video iga haysaan, dee soo bandhiga, waxba hayla hadhin aniga, waayo aniguba maanta haddaan wax idinka hayo oo soo bandhigi lahay, soo bandhiga." Warkeedu waa cadyahay, waayo waxbaanay isku ogeyn saaxiibayaal. Islamarkaasina saaxiibayaal, waxay diideysaa xumaantan laga gudbinayo ee aan haddana la arkayn. Saaxiibayaal, waxaynu ognahay ayaamihii ugu dambeeyey inuu social media haystay qarxis, qofkii in yar oo iina laga arkaba in la odhanayay hebel baa lasoo qarxiyey. Ima saaxiibayaal, waxaan arkayay codad si xun loo hagaajiyey oo laysku geegeeyey, islamarkaasina la leeyahay waa codkii Falastiin, oo waxyaabo xun oo aan inaba caadihayn halkaasi laga leeyahay, islamarkaasina la leeyahay Falastiin ayaa saasi u hadlaysa. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay dhammaantiin, sidaa ayadaan ula jeclayn in walaashiin waxun laga sheego, ayaanu Falastiin walaalkeedna u jeclayn in wax xun laga sheego. Markaa waxaan idin leeyahay, hablaha Soomaaliyeed ha la daayo oo hablaha sharaftooda iyo cirdigooda ha loo nabadgeliyo. Aad iyo aad baa mahadsantihi saaxiibayaal. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago labadaasi muuqaal. Labadaasi muuqaalna saaxiibayaal, waa anigaa ka hadlay, fikirkaygii iyo aragtidaydiina ka dhiibtay. Muuqaalka xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.